Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaa halkan aan ku soo dhoweynayaa kalfadhigii maanta ay qabeen beesha reer Geedow ee kalfadhigooda uu ahaa reer Geedowga degan magaalada Beledweyne. Run ahaantii looma soo kala harin nabadoon, waxgarad, ogaas, culamaa udiin, dhalinyaro iyo dhammaan intii ka arrinsan laheyd masiirka reer Geedow ee iskugu yimid fadhigan aad iyo aad u ballaaran. Waan soo dhoweynaynaa aan leenahay. Waxa aan leenahay, maxaa la dhihi jiray, culamaa udiinka iyo waxgaradka iyo nabadoonnada meesha iskugu yimid ee ka shaqeeyey inay maaragtaay ka tashtaan masiirka reer Geedow, in ay maaragtaay labalaabaan. Maanta adduunku waxaa la qiimeeyaa isku duubni iyo hor u socod. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa waxgaradkii ka shaqeeyey ee uu weyn yahay nabadoon uu weyn yahay nabadoon Idris Akib, nabadoonka ee run ahaantii markuu arkay kala firdhaanshada
Maanta guriga nabadoonka
qabiilka ee reer Geedow meesha ay taagan yihiin heeryada u ritay in uu maaragtaaye ka shaqeeyo jaanqaadka iyo midnimada iyo hor u socodka beesha reer Geedow ee degta gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay oon baaqan u diraya dhammaan beelweynta reer Geedow oo aniga aan ka dhashay. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu farxay miitinkiina, kulankiina, hor u socodkiina, wax walba ee karaankiina ah ee aad doonaysaan in aad ma aragtaay la jaan qaadaan sida dunida ummadda ku nool ay ma aragtaay aayahooda iyo mustaqbalkooda uga tashtaan. Waa salaadiin, waa culamaauddiin iyo waxgarad. Maanta madax meel ka saraysa oo la salaaxa ma laha beesha reer Geedow ee
Balaayo uma fadhino, waxaan u fadhinaa nabadgelyo iyo aaya ka tashiga inaan u fadhinaa.
Mustaqbalka
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa midnimada iyo muwaafaqada aan gaarnay in Ilaahay hor inoogu sii wado annaga oo Geedoowe Ilaahan ka baryaynaa.
siday ay ula midoobi lahayd ama ay aga mid noqon lahayd hay-adaha ka jira gobolka Hiiraan.
Middaa ka dambe waxaa waaye nabadgelyaan joognaa.
Ayaan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiinaba.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hore ha loo socdaan leenahay, hore ha loo socdo.
Ilaaha mahaddaa iskale. Mahaddaa Ilaahay u sugnaatay.
Warbixinadoo kale waa warbixinadan u baahannahay mar walba in ay beesha soo taweyso, ha lagu daysadaan dhihi.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.